Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashiisa ay tahay Koonfur Galbeed. Waa xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley oo ka tirsan baarlamaanka 11aad, muddooyinkana baraha bulshada caadi caan ka ahaa. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawaa Somali Cable TV iyo waraysigeena gaarka ah.
Waa mahadsan tahay, Axmed Iisi saaxiibkay, waa dhowahay.
Waa tahay xildhibaan, dhowaan wararka baraha bulshada lagu qoraa waxay sheegayaan in aad xildhibaano badan adigoo ah mooshin kanan ah xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aada wadaan. Halkuu marayaa mooshinka hadduuba jiro, xildhibaan?
Run ahaantii, mooshin sideedaba wax dabiici ka ah oo ay nidaamka baarlamaaniga ah. Mooshin marka la dhahayo waa soo jeedin ay xildhibaanada xaq u leeyihiin oo dastuuriyan u baneynayo xeerarka dalka u yaala. Qodobka 69aad faqrooyinkiisii ayay ku qeexan tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda baarlamaanka cod aqlabiyada uu ku ansixinayo haddii kalsoonida oo kala naqanayan. Xarafkiisii E iyo F iyo D wuxuu sheegayaa awoodaha baarlamaanka. Meeshaasay ku caddahay in laga sameyn karo soo jeedin mooshin kaasoo lagaga naqanayo kalsoonida. Weliba 50 plus 1 ayaa looga laaban karaa kalsoonidiisa. Keliya ra-iisul wasaaraha ma ahane, baarlamaanka awooddiisu aaday u ballaaran tahay. Awood waxay baarlamaanka u leeyihiin inay kalsoonida kala naqan karaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ee ku sameyn karaan wax la yidhaahdo maamuus ka qaadid. Faqrooyinkiisii waxay ku caddahay qodobka 92aada aada u qeexa. Saasoo kale baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu kalsoonida kala laabto ama uu ka qaado guddoonka baarlamaanka. Meel walbaahi ama hay-ad walbaahi waxay hoos imaaneysaa hay-adda sharci dejinta oo ah Golihii Shacabka Soomaaliyeed. Marka waa wax caadi ka ah adduunka iyo wadamada shuruucdooda ay shaqeynayaan. Haddii uu jirana waa wuu jiri karaa, haddii uusan jirinna xildhibaanadii ku xiran tahay aqlabiyadooda ama tiradooda siday u gartaan kalsoonidooda inay ka qaadaan iyo inay dhaafaan.
Waayahay, 3 sano kadib ama ku dhawaad 3 sano kadib, xildhibaan Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiidow, maxaa keeni kara in baarlamaanka ay mooshin keenaan? Waxa ay salugsan yihiin maxaa waa kow iyo laba iyo saddex adoo dhahay?
Horta mooshin baarlamaan uu keenayo ama uu ku fikirayo waa haddii uu jiray markii ugu horeysa maaha. Horey waxaa la sameeyey isku dayo badan oo mooshinno kala duwan ha laga keeno xukuumadda, wasiirada ay ugu horeeyaan oo ashqaas gaara, wasiiro gaara in laga keeno way dhacday. Saasoo kale waxaa la isku dayay, isku dayo badanaa dhaceen. Hadda laakiin maadaama baarlamaanka waqti badan uu shaqaynayay, hay-addii xisaabin lahayd, sababtoo ah baarlamaanka waajibaadkiisii dastuuriga waxaa ka mid ah korjoogteyn isla xisaabtan hay-adaha dowladda ee ugu horeyso hay-adaha fulinta. Marka haddii ay u arkaan xukuumadda inay gaabis ka sameysay habka ama habka fulineed ee ugu adeegaysa shacabka, wax xaq loo leeyahay waaye. Xilligan haddii uu yimaado, aniga waxaan qabaa xilligay ugu habbooneed uu imaan lahaa waay, sababtoo ah runtii waxaa jira fashil badan, fashil badan oo aan indhaha laga qarsan karin, oo weliba hal mar aan ahayne oo soo noqnoqdo. Waxa keenana taa waxay tahay dalka horta dal shuruucdiisii inay shaqeeyaan loo baahan yahay waa dastuurka kow ah, xeer hoosaadka dalka iyo xeerarka kale dalku u yaala. Haddaysan shaqaynayn marka macnaheed waxaa waye dowladnimo ma jirto. Marka waxyaalaha oo ma aragtay aniga aan isdhahayo, waana aragti shakhsi, xukuumaddu waxay ku fashilantay inay u adeegto shacabka Soomaaliyeed. Fashilkaas marka waxaa keenaya, waxaa ugu horeeya hadda dhacdo dhacday maalin dhexdaas. Waxay ahayd dhacdo aad iyo aad in loola yaabo mudan waay. Shacab baa lacag la saaray, waxaa la yidhi talaala qaadanaysaan waa inaad lacag bixisaan. Qof aana lacag bixin ma dhoofi karo. Intee lagu go'aamiyey? Yaa go'aamiyey arrintaas? Sharciyad miyay u haystaan? Bal waxaa la yaab ka leh oo cajiibka ah, khasanada dowladda, wasaaradda maaliyadda kuma dhaceysay dheheen. Shacabkiyaa kacay, shacabkiyaa xanaaqay, madaxda Soomaaliyeed inta damiirkoodu shaqaynayan way ka kaceen arrintaas. Markaasay marka isku laabteen, wasaaradda maaliyadda warqad soo saartay, waxay dhaheen anagoo fulinayna amarka Ra-iisul wasaaraha arrintaas waa ka laaban runtii. Marka waxyaalaha fashilka xukuumadda dhexdeeda, wasiirada ma iska warqabaan? Wasaaradda caafimaadka waxay soo saartay warqad ee dad canshuur lacag ku saaraysa sharci dara ah. Isla wasaaradda maaliyadda oo xukuumaddii ka mid ah haddana warqad soo saarta dhehaysa ma la samayn kara arrintaas. Waaba xukuumadda aan iska warqabin. Marka waa la eedeyn karaa, weliba in la eedeeyo wax mudan waaye, saasa aniga aaminsana.
Waa tahay, arrinta dowladda fashalkeeda iyo aa sheegta waa usoo laqanaynaa. Xildhibaane, baarlamaanka fasaxuu ku jiray, dabcan wararaa sheegaa 16-ka, 15-ka in la furaayo, lixdii ku qornayd warqadii hore ee fasaxa. Maxaa laydinka filan karaa baarlamaanka? Ma sidii aad u shaqay jirteen oo aad xeerarkii iyo shuruucdii aad ansixinayseen, ma shantii cutub ee dastuurkii dhinaa ma la ansixinaya? Maxaa laydinka filan karaa maadaama labadii kolfadhi ugu dambeeyey mid ka mid ah aad bilaabeysaan?
Runtii horta baarlamaanka waxyaalo badan oo lagu eedeeyaa jirto, shuruuc badanaa si indho la-aana inay isaga ansixin jireen. Weliba waxaa lagu eedeynayay isla xisaabtankii hay-adaha dowladda inay ka gaabis, baarlamaanka ay ka gaabiyeen. Eedeyntaas iyo waxaas waxaa horta buddhig u ah waxa la yiraahdo kalsooni daro oo baarlamaanka dhexdiisa jirta, sababtoo ah baarlamaanka waa awoodda shacabka waaye. Dowladnimadana meeshay ka bilaabato baarlamaanka waaye, dowladnimada meeshay ku dhamaatana baarlamaanka waaye. Awoodda dowladda maadaamay shacabka tahay, mumaathiliinta shacabkana maadaamay ayaga yihiin, awooddaasay leeyihiin. Marka waa maroodi aan awooddiisa ogeyn markaan ku dhahayo, macnaheedu waxay tahay wax walba ayagaa laga rabay inay saxaan wax walba.
Laakiin Dooda adigoo ka qaybgalaya, weliba si gaara adiga aad wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ama guddiga arrimaha bulshada adigoo wax weydiinaya laidin arkay, baarlamaanka shaqaa ka socota ma la dhigi karno?
Ha, dee intee ku dambeysay shaqadaas? Shaqadiiba dadka qabanaya annaga ahayn, waa u taagniin habeen iyo maalina podiumka baarlamaanka hortiisa, anigoo weliba xil haaya inta ka hadlayay dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Arrintii ugu darnayd canshuurahan xadaafka layska sameeyey, canshuurahan oo sumadlaawooyinshika ah oo isaga dhacayo qasnad shakhsi leeyahay isaga dhacayo, inaan arrintaas ka damqanay, qofka liidgarayna arrintaas aadka ugu shaqeeyey, soo jeedinta mooshinka baarlamaanka ka horjeediyey aniga ahaa. Weliba anoo xil haaya, fulineed anoo haaya oo maaragtay xafiiska madaxweynaha ah, ayaan waxaan ka hadlayay har iyo habeen u taagnaa dhibaatada shacabka lagu hayo Soomaaliyeed si guud, si gaar ahaaneed dadka matala dhibaatada lagu hayo. Shalayna waa u taagnin, haddana waa u taagnaanaynaa. Baarlamaanna sideedaba ummad ma wada wanaagsanaanayso, ummad ma wada xumaanayso. Baarlamaanka dabcan dhaliil badan wuu leeyahay, laakiin dhanka wanaagga marka laga fiiriyo, wax badan oo wanaag ahoo dowladnimo ah ee ugu soo dulqaateen hadda. Laakiin waxaa laga filan karaa baarlamaanka inay isbeddel dhab ah la yimaadaan, shacabkana aysan niyad jibinin. Hadda shacabka baarlamaanku wuu ka niyad jabay, wuxuu ugu niyad jabay baarlamaan aan shaqaynaynin oo maantoo dhan wax walba ha saxnaada haqal. Taariikhda ma dhicin baarlamaan Soomaaliyeed sharci aysan arkin ansixinaa, waa markii ugu horreysay. Waana run ahaantii nasiib daro, nasiib daro aada u weyn waa taas. Markoo kale inaysan dhicin qaladaadkii hore baarlamaanka uu galayna inuu hadda saxo. Dabcan dad badan oo aragtidaas ay la qaba way jiraan oo weliba aqlabiyad ah, tiro aada.